Warar dheeriya ayaa ka soo baxaya weerar saakay kooxda Daacish ee ku qaaday ciidamada Puntland, waxayna Puntland sheegtay in xubnihii Daacish lagu dilay weerarkaasi. Saraakiisha amniga Puntland ayaa sheegay in weerarka uu ku bilowday gaari iskaroga kaasoo ay waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, islamarkaasna ciidamada ay toogteen dareewalkii waday gaariga. Sidoo kale saddex mooto oo qaraxa ku xirnaa ayaa la toogtay raggii waday, sida uu afhayeenka ciidamada howlgalka ciribtirka Daacish u xaqiijiyey warbaahinta. Howlgalka weli ka socdo deegaanka Haraare ee Tog Jeceelo ayaa durbaba ciidamada difaaca Puntland ku soo bandhigeen qaybtii koowaad meydadka xubnaha ka tirsan Daacish ay saakay lagu dilay dagaalka, waxaana saraakiisha ay sheegeen inay gacanta ku hayaan hub iyo saanad ee ciidanka kooxda laga furtay. Afhayeenka ayaa sheegay in faahfaahin dheeriya ay ka bixin doonaan saacadaha soo socda howlgalka, maadaama ayuu yidhi in weli dagaalka uu socdo. Waa weerarkii labaad ee kooxda Daacisha si toos ah ugu soo qaado ciidamada Puntland tan iyo markuu bilowday dagaalka ka dhana Daacish bisha Diseembar ee sannadkii hore. Haddaba wixii faahfaahin ah ee ka soo kordho waxaa kala soconaysaan TV-ga Anfac TV.